Qofka xanuunsanaya markaynu xaaladiisa dul istaagno, xanuunku laba mid weeye: inuu yahay xanuun iyo marad la rajaynayo qofkani inuu ka ladnaado ama uu ka kaco, iyo xanuun aan la rajaynayn qofkani inuu ka ladnaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tahay daawadayaal, Rabadaan mubaarak ama Rabadaan wanaagsan meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii Sahayda Soomanaha, aynu xalqad kasta kaga warami doono wax sahay iyo zaad u noqda qofka muslimka ah ee sooman. Xalqadan ama barnaamijkan waxaa marti noogu ah Sheekh Doctor Fatxi Maxamed Maxamuud oo ka mid a culimadeena magaalada Hargeysa. Sheekh Doctor, kusoo dhawow. Sheekh Fatxiyow, bal xalqadan iyo waxa ay ka waramayso iyo mowduuca ay ku saabsan tahay bal anagii daawadayaasha nala wadaag insha Allah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalih wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ugu horreyn Ilahi subxaana wa tacaala ayaynu mahadnaqaynaa. Ilahay tabaaraka wa tacala waxaynu ka baryaynaa soomka iyo salaadaba inuu naga aqbalo. Xalqadani waxa ay ku saabsan tahay, mowduuceeduna uu yahay axkaamta qofka musaafirka ah iyo qofka xanuunsanaya ee mariidka ah, gaar ahaan bisha Ramadaan iyo soomkeeda wixii ka khuseeya ee axkaam ah ayaa xalqadani waxa weeye ay ku saabsan tahay. Labadaa qodob oo kale ah, qofka xanuunsanaya maxaa la gudboon bishii Ramadaan hadday tahay soomkii, iyo qofkii musaafirka ahaa laftiisa.
Maasha Allah. Bal maxaa la oran karaa kow iyo laba way ka mid tahay axkaamta u sugnaatay qofka musaafirka sax iyo qofka xanuunsanaya labadaba?
Sax wey. Haddaynu ku horeyno, waa su-aal aada u wanaagsan. Haddaynu ku horeyno qofka xanuunsanaya ee mariidka ah, xanuunku waa wax Ilaahay keeno oo qofka Ramadaan iyo keyrkeedba waxa weeye ku dhici kara. Shareecadeenna qiimaha badani waxyaabo badan waxay ku salaysaa ama u tixgelisaa qofka muslimka ah iyo wixii mar walba u noqonaya fudayd axkaamta uu sameynayo ee loogu fudaydinayo iyo waajibaadka saaran. Qofka xanuunsanaya wuxuu ka mid yahay dadka loo yaqaano ahlul acdaar, gaar ahaan bisha Ramadaan iyo soomkeeda marka laga warramayo. Qof cudurdaar haysta weeye. Cudurdaarka uu haystaana waxa weeye bishii Ramadaan ee soomkeedu uu waajibka ahaa in isaga loo ogol yahay inuu iska dayn karo inta uu ladnaanayo. Waxaana Ilaahay qur-aanka uu ku tilmaamay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii xanuunsanaya ama musaafira, bimacnaa dee afura bishii Ramadaan, maalmo kale unbuu tirada buuxin doonaaba aayaddu ay tilmaamaysaa. Qofka xanuunsanaya markaynu xaaladiisa dul istaagno, xanuunku laba mid weeye: inuu yahay xanuun iyo marad la rajaynayo qofkani inuu ka ladnaado ama uu ka kaco, iyo xanuun aan la rajaynayn qofkani inuu ka ladnaado. Bimacnaa xanuunada dee waxa weeye musminka ah ee inta badan aan laga bogsanin ee qofka la nool. Haddaynu ku horeyno, haddii qofka xanuunkiisu uu yahay xanuunkaa laga rajo qaba inuu ka ladnaado ama loo bartayba in laga caafimaado, qofkaasi bisha Ramadaan marka la eego saddex xaalo midunbuu noqon. In qofkani waxa weeye xanuunkan hayaa uu yahay xanuun aan wax dhibaato ah oo la sheegi karo aanay kaga imanayn hadduu soomo, macnaa soomkii iyo xanuunkii aanay waxba isyeelayn. Xaaladaasoo kale mar haddii xanuunkiina xanuun iska sahlan uu yahay, soomkiina uu waxba aanu gaadhsiineyn, yani madaro iyo dhibaato culus aanu gaadhsiineyn, xaaladdaa iyada ah waxaa waajib ku ah inuu soomkiisa iska dhamaystirto oo uu wato, waayo isma khuseeyaano xanuunkii iyo soomkii waxba isyeeli maayaan. Xaaladda labaad waxa weeye xanuunkani inuu yahay xanuun xilligaa bishii Ramadaan kaga beegmay uu yahay xanuun culays uu ka dareemayo, yaani dhibaato culays bay kasoo gaadhin, oo hadduu soomo mashaqo iyo culays buu dareemaya, yaani dhib culus oo weyniba kaga imanin. Kaana waxaa culimadu ay leeyihiin waxaa u fiican in waxa weeye uu xaaladdaa iyada ah waxaa la gudboon baan leeyahay inuu ruqsadaa ka faa'iidaysto oo waxa weeye uu iska afuro ayaa u fiican, si naftiisa aana culayskaa iyo dhibaatadaasi iyo mashaqadaasi aanay u gaadhin. Haddiiba xanuunkan uu yahay mid halis ku ah oo dhakhaatiirtu ay uga digeen inaanu soomin inta xanuunkaasi uu jiro ee uu ka ladnaanayo, haddii uu soomana ay kaga imanaysa dee waxa weeye dhibaato khatar ah naftiisa iyo jirkiisaba halis gelinaysa, markaana waajib baabay ku noqonaysaa inuu afuro, waajib ayay ku noqonaysaa inuu afuro, maalmo kalunbuu qallaynaya. Marka qofkaasi waa qofkii yani waxa weeye xanuunka haya uu ahaa xanuun loo rajaynaya inuu ka ladnaado. Saddexdaa midunbuu noqon: inuu yahay xanuun aan soomka aanay waxba isyeelin, marka waxa waajibka waa inuu soomo.
In maya xanuunkan mashaqo iyo culays uu ka yara dareemayo hadduu soomo, laakiin dhibaato culus aanay kaga imanayn, waxaa u fiican ruksada inuu iska qaato. Maya in ay kaga imanayso dhibaato culus oo dhakhaatiirtu uga digeen, markaana waajib bay ku tahay inuu iska afuro, waayo naftiisuu khatar gelinaya. Ilahina qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Taas waxa weeye qofka xaaladiisu ay tahay xanuun loo rajay inuu ka ladnaado. Xaaladda labaad ama nooca labaad ee xanuunku waa xanuun aan qofkii loo rajaynayn ama aan loo baranin in laga bogsado, oo xanuun dee uu la noolaanaya inta noloshiisa ka hadhay, soomkiina ay khatari kaga imanayso. Haddaba xanuunku inuu yahay xanuun waxa weeye dee musmin ah oo qofku uu la noolaanayo inta noloshiisa ka hadhay, inuu soomaano ay khatar ku tahay, waa go-aan dhakhaatiirtu ay waxa weeye leeyihiin, oo qofku isagu ma odhan karo xanuunkani waa musmin iyo ma aha, waa mid joogtaa iyo ma aha. Dhakhaatiirta jawaabtoodu dee sugaya u eegaya. Haddii markaa jawaabta dhakhtarka ka timaada ay tahay in xanuunkaasna xanuun aan laga bogsan uu yahay, inuu soomana looga digo, wuxuu la mid noqonayaa qofkaasi qofkii da'da ahaa ee aan soomi karaynin ayuu la mid noqonayaa. Idan soom laguma laha qofka, oo soom kuma waajibin bishii Ramadaan, ee waxaa la gudboon inuu miskiin quudiyo ayaa la gudboon. Markaa soomna laga dooni maayo, qallana laga dooni maayo, ee waxaa la gudboon inuu miskiin quudiyo. Miskiinka iyo quudintiisuna habkuu u quudinayaa iyo waxa uu siinaya, marka ay culimmadu ka hadlayaan, waxa uu siinaya waa kiilo iyo badh raashina hadduu raashin qalalan siinayo calaa maalin 30kii maalmood ee bisha Ramadaan, ama hal mar ha wada siiyo, ama maalmo ha isu raaciyo, ama ha u kala qaybqaybiyo, isaga u taala, taasi waa khiyaarkiisa weeye. Waxaa kaloo u bannaan in maadaama dee aanu soomayna halkii soomka isaga ay u gelayso itcaamkaasi iyo quudintaasi ay gelayso, in waxa weeye uu dee masaakiin quudiyo, yani dhergiyo, intuu raashinka u sameeyo, raashin qalalan bayaanu u qaybinin, laakiin intuu dee afuriyo ama uu cashaysiiyo oo kale, isagoo ku salaynaya dee bishii Ramadaan maalmaheedii. Oo hadduu 30 miskiin maalin dhergiyo ama cashaysiiyo ama u kala qaybiyo 15 iyo 15 ama 10 10 isu raaciyo ama maalin walba miskiin quudiyo, intuba waa u furantay. Laakiin muhiimaddu waxa weeye qofkaasi in waxa weeye aan lagu lahayn isaga soom, maadaama xanuunka hayaana uu yahay xanuun aan laga bogsanin, inuu soomaano naftiisa ay halis gelinayso, aanu soomi karaynin. Taana waxaynu sheegnay waxaa looga dambaynayaa dhakhaatiirta. Xanuunkan ku haya ee musminka ee joogtada ahi, soomkii ma qaadi kartaa mise ma qaadi kartid? Soomkii wax ma ku yeelaya mise ku yeeli maayo? Ma aha miduu qofku isagu qiyaasayo, yani siduu doono ka dhigan karo, ee dhakhaatiirta ayuu kala tashanaya. Waxaynu kusoo gebagabaynaynaa masalada qofka waxa weeye marka xanuunkaasi uu soomkii maalmaha qaarkood dhaafiyo, gaar ahaan xanuunkii loo rajeynay inuu ka ladnaado, waxaa dee waajib ku ah inuu qalleeyo, waayo isaga dee xanuunkiisu waa xanuunkii aan joogtada ahayn. Qallahaasi waxaa laga rabaa bishii Ramadaan markay baxdo intaan ta kale la gaadhin inuu qalleeyo ayaa waxa weeye laga doonaya. Haddii haddaba ay dhacdo in uu qallayn waayo, dabeetana uu dhinto qofkii iyadoo qallihii lagu leeyahy, laba midun weeye: in ay u suurto gashay inuu qalleeyo laakiin gaabis xaggiisa ka yimi awgii aanu qallaynin, sidaana uu ku dhintay, qofkaasi waa laga soomaya oo qaraabadiisa iyo xigtadiisa ayaa maalmihii lagu lahaa ka soomi doona. Haddiise qofka aanay uba suurto gelin oo tusaale ahaan xanuunkii bishaa Ramadaan haye ee uu afuray ayuunbaabuu ku dhinto, mabuu ka kicin, manuu ka caafimaadin, xaaladda ayadaa wax qalla ah iyo wax waajib oo kaleo qofkaa laga doonaya ama saaranoo loo raacaya ma jirto. Taasi waa axkaamtii qofka xanuunsanaya marka laga warramayo iyo waxa weeye xanuunada noocyada ay noqon karaan.
Good. Bal axkaamta kale u gaarka ah qofka isagu musaafirka ah, iyadana maxay noqonaysaa shareecadu dhigtay?
Qofka musaafirka ah rukhaska iyo waxyaabaha shareecadeennu ay u fudaydisay waxaa ka mid ah soomkii iyo salaadii, oo salaadiina salaadihii afar afarta ahaa wuu gaabin karaa, laba labuu ka tukan karaa, wuu jamcin karaa, wuu israacraacin karaa. Soomkiina sidaas la eg wuu iska afuri karaa, oo dee aayadda qur-aankaaba Ilaahay ku tilmaamay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, macnaa qofkii safar ku sugan. Waxaa haddaba isweydiin mudan oo ay tahay inaan wax ku ogaano, maadaama oo loo ogol yahay qofkii musaafirka ahaa inuu soomkii bisha Ramadaan intaa safarka uu ku jiro uu iska dayn karo, masaafada safarka maxaa safar la yidhaahdaa oo soomkiina qofku uu iska dayn karaa, salaadiina ku gaabin karaa? Maxaase aan la odhan karin waa safar oo ka gaaban masaafadii safarka? Culimadu masalada laba aragtiyood bay ku leeyihiin. Aragtida koobaad waa sida culimadu u badan yihiin, Masaafada ugu yaraan salaada lagu gaabin karo, soomkana qofku uu ku afuri karo, waxay ku qiyaasaan 2 maalin socod oo lug ah ama dee geel iyo awrtiyo wixii la halmaala ah. Kilomitr marka la eegana 81 kilomitr iyo wixii ka badan ayay ku qiyaasaan. Macnaa 81 kilomitr ama 80 kilomitr wixii ka yar culimadu safar uma yaqaanaan. Salaadana lagu gaabin maayo, soomkiina qofku iska dayn maayo, qof muqiimoo gurigiisi joogoo kale iyo magaaladiisi ayuu la mid noqonaya. Axkaamtii safarku markaa halkaa iman mayso. Culimo kale waxay leeyihin maye, safarka masaafo loo xadidi sheegi maaye, curfigun baa loo celinaya, waxay dadku safar u yaqaanaan unbaa safar ah. Laakiin sida culimadu u badan yihiin baa saxa in la qaato. Taa markaynu ka nimaadno oo ah masaafadii safarka, waxaa la isweydiin karaa safar kasta masaafadii haba laga hele salaada, waxaan leeyahay soomkii ma la iska dayn karaa, salaadiina ma lagu gaabin karaa mise maya? Culimadu shuruuday u dhigaan safarka. Shuruudaha marka la helo ayaa waxa weeye safarkii soomkiina la iska dayn karaa, salaadiina qofkii musaafirka ah u gaabin karaa. Waxaa shuruudaha ugu muhiimsan in safarkaasi uu yahay safar mubaax ah, bimacnaa safar sharciga aan ka hor imanayn. Oo safarku mar waajib buu noqon karaa, mar sunnuu noqon karaa, mar mubaax buu noqon karaa, mar xaaraan buu noqon karaa. Mar xaaraan buu noqon karaayo qofku hadduu u safrayo inuu xaaraan soo sameeyo, inuu qof soo dilo, inuu xoolo soo dhaco, inuu faldembiyeed kale soo sameeyo, waa safar xaaraan. Safarkii xaaladaha qaar waajib buu noqon karaa, sida xajkii waajibka ahaa oo kale iyo cumradii oo kale marka lasoo gudanayo. Safarada qaarkood sunnay noqon karaa, sida kii qaraabada lagu booqanayo oo kale ama wixii la halmaala ziyaaradii. Safarada qaarkoodna mubaax bay iska noqon karaa, sida kii ganacsiga qofku uu safrayey, dalxiiskii oo kale. Haddaba safarkii waxaa shardi u ah inaanu qofkani safarkaa macsiyo iyo dembi uga jeedin inuu kusoo sameeyo ama faldembiyeed uu soo sameeyo. Haddii safarkani uu yahay mid uu faldembiyeed kusoo geysanayo ama safar xaaraana uu yahay, xaaladaa lama ogolo salaadii inuu gaabiyo, soomkiina iska daayo, waayo ruksaa loo siiyey oo fudaydin bay ahayd maanta. Laakiin maadaama oo fudaydintii uu si kale uga faaidaysto khaldan, shareecadu way adkaysay. Marka sababgeed baa culimadu waxay leeyihin looma ogola. Waxaa kaloo xusid mudan qofkii musaafirka ahaa in yacni oo laga maarmaana safarkiisaasi waa in masaafadii uu yani waxa weeye laga helaa 2 maalin socod waxa weeye iyo ka badan. 2 maalin socod markaan leenahay dee lugta iyo cagta waxa weye looga jeedaa ama dee gaadiidkiisa geeli oo kale. Waxaa kaloo xusid mudan halkuu ka bilaabayaa qofku ay ruqsadii uga bilaabmaysa qofka musaafirka. Goormuu odhanaya musaafir baan ahay, salaadii baan gaabinayaa, soomkii baan iska dayn karaa? Waa marka uu noqdo musaafir. Goormuu musaafir noqdaa? Wuxuu qofku musaafir noqdaa idaa faaraqa alcumraan, marka uu ka gudbo ama uu dhaafo deegaankii iyo magaalada halkii ugu dambeysay markuu dhaafo ama kantaroolka magaalada uu ka baxo ayuu musaafir noqonaya. Halkaa waxaa markaa yani xusid mudan oo dadkeennu inta badan ay yaro khalad fahmaan, qofkii musaafirka waxaa laga yaabaa inuu berito safar u baxayo, subaxdiina magaalada uu kasii quraacdo, soomkii uu iska sii daayo. Iyana sax ma aha, waayo weli musaafir muu noqon. Mar dhow markuu musaafir noqday ee masaafadii waxaan le dhaafo magaaladii kantaroolkeedii ama guryihii ugu dambeeyey uu dhaafo, marka waa musaafire ha jabiye hadduu doono, waa loo ogoliyey, ama soomkiisa ha iska sii wato. Laakiin isagoon weli bixinba oon musaafirba noqonin inuu iska sii afuro oo soomkii iska sii daayo, iyada waxa weeye ee looma ogola. Waxaa xusin mudan qofku markuu musaafir yahay safarkaasi xaaladuu yeelanaya. Yacni mar waa safar waxa weeye mashaqo iyo culays iyo dhibaata aanay kagaba imanaynba, oo gaajo iyo haraad iyo daal toona aanu dareemin. Midna waa safar uu culays ka yara dareemayo, midna waa safar laga yaabo dhibaato culus inay kaga iman karto. Saddexdaa nooc baa safar ku yeelanaya ama saddexdaa xaaladood buu yeelanaya. Safarkii saddexdaa horta tay doontaba ha noqotee, mar haddaad musaafir tahay waa laguu ogolya inaad iska afurto, ama dhibaata ha kaaga iman karto dad waxay soomi lahayd, ama yaanay kaaga iman, xaaladaadu caadi ha ahaato, waa la ogolya. Lakin culimadu waxay isweydiiyaan waxa weeye gaar ahaan xaaladda koobaad oo markaan wax dhibaatii kaga imanayn, iyo xaaladda labaad oo hadday mashaqa yari kaga imanayso ama dhibaato culus laakiin aanay ahayn, waxa weye muxuu yeeli garanay hadday mashaqo iyo dhibaato weyne kaga imanayso, oo sida tusaale ahaan inuu naftiisiiba khatar ku gelayso, taa iyada waynu eegi doonaa, waynu ka hadli doonaa. Laakiin marka safarkan uu yahay mid aanay kaga imanayn wax dhibaato ahi, aanu dareemayn qofku, culimadu waxay leeyihiin waa loo ogolay inuu iska afuro, laakiin maxaa fiican bay leeyihiin inuu iska soomaa wanaagsan, waayo dee qallihii iyo culayskii gadaal kaga iman lahaa ayuu ka badbaadaya, iyo mardhow marka soomkuu baxo in qalluhuba ku adkaado, maadaama dee imikaba ay suurtagal u tahay inuu iska soomo. Haddiise soomkii mashaqa ama dhib yar ay kaga imanayso, So inuu dee xoogaa culays diifa dareemayo, xaaladdaa waxaa u fiican ruksada inuu iska qaato oo soomkii uu iska daayo, naftiisana uu raaxeeyo. Xaaladda saddexaadi waa haddii khatari kaga iman karto oo halis kaga iman karto hadduu soomo, siday naftiisa khatar ku geliso, xaaladdaa waajib bay ku tahay inuu afuro. Oo rasuulku alayhi salatu wasalam ka tilmaamay laysa min albiri asiyaamu fi safar, yani khayrka iyo wanaagga ka mid maaha in safarka dhexdiisii waxa weeye lagu soomo. Marka waa xaalaadkii safarku waxa weeye uu yeelanayay. Waxaynu kusoo gebagabaynaa kuna gunaanadi doonaa insha Allahu. Qof dadka qaarkood waxaa jira safarkoodu uu yahay joogto, shibhu daa'im, oo dad iyagan shaqeeya ee ama kaxee darawalada iyo wixii la halmaara, safarkoodu waa joogto. Kuwaasoo kale culimadu waxay ka hadleen maxaa la gudboon bishii Ramadaan markay kaga soo beeganto. Waxay leeyihin culimadu dee ruksadii way haystaan, ruksadii iyo ogolaanshihii sharciga ahaa in loo ogol yahay inay iska afuraan way haystaan, maadaama masaafad iyo shuruudihiiba u dhammaystiran yihiin. Idan maalmaha way iska afurayaan intay safar ku jiraanba, hadday Ramadaan oo dhan tahay iyo hadday maalmo ka mida tahayba way iska afuri maalmaha, kadibna gadaalun bay waxa weeye ay ka qalayn doonaan maalmihii waxa weeye tegey ama ka tegey ee dhaafay.
Maasha Allah, aad ba umahadsantahay Sheekh, sa wanaagsaneed nagala soo qeyb gashay barnaamijkeenan sahayda soomanaha. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii xalqadeenan ka hadlaysay axkaamta qofka xanuunsanaya iyo sidoo kale axkaamta uu yeelanayo qofka musaafirka ahi inta uu sooman yahay. Intaynu xalqad tan lamida aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegi doonaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adna aad umahadsantay Sheekh.
Jazaak Allah khayr.
Baarak Allah fiik.
Baarak Allah fiik.